Xaafad walba inta degan waa inay isdiiwaan geliso. Kaararka codbixiyaasha waa inaad qaadataan. Sanaaduuqdiina soo gaadhay deegaan walba in laga codeeyo. Waa maxay Laascaanoda la soo doorto? War ninkan xuna gondhabkaa meesha laga ceyriyeyna ee Puntland fadhiya hadda kor buuba Puntland dacweeye kaasi. Ina Abshir, ina Abshir waa dulli, anaa aqaana, waa horgal horgal dhalay wey. Waa ninkii ugu horreeyay 2005-tii warqadii ka qoray ee hay'addii naga ceyriyey, anagu shaha ka cabi jiray. Dinkaas wax jira maahan. Waa inaad ninkaa xilka ka qaadaa. Xamar baa laga soo magacaabay, maxaa la dhahaa? Firdhiyow, doorashada si saxa oo xol iyo xalaala gobollada loo geeyo. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu dad badan, gobolka Buuhoodle waa gobolka ugu dad badan, gobollada ugu dad badan bay ku jiraan. Boocame gobollada ugu dad badan bay ku jiraan. Si cadaalada walaala looga shaqeeya meeshan. Maxay cadaalad xumadani? Ina Abshir waa tug tug dhalay, waa horgala weeyaan. Sida uu dadka sida cadaaladaha ugu shaqeeyo oo dadka foomka haysi wada buuxiyaan. War Laascaanood, Sanaag iyo Buuhoodlaa ka dad badan, maxaa ka sheekeynaysaa? Dadka si cadaalada niyow ha loo coday, dadka si cadaalada kaarka loo siiyo, oo meel walba dulmiyo musuq maasuq yaa laga raadin, oo dadku dowladnimaday rabaan yaan la nacsiinin. Shacabka yaan dowladnimada la nacsiinin, oo kaararka nimanka horgallada hayaan yaan lagu xumaynin. Dadkani iyagaa dowladnimada u baahan, shacabka deegaanka degan. Ha la siiyo shacabka deegaanka degan. Oo Firdhiyo, jileecan jooji. Nimankan xilka aad u saartay kuraasta ee codadka aad siinaysid ee ina Abshira tuugga ee Puntland joogi jira, horgalka ahaa ee xildhibaanka aan dhicin weliga ahaan jiray, inaadan isaga Xamar looga soo magacaabo guddoomiyaha. Dadka si cadaalada ha ugu qaybiyo oo deegaamada ha la sameeyo. Waryaa, Boocame malaayiin qof baa ku nool, Buuhoodle malaayiin qof baa ku nool, Sanaag malaayiin qof baa ku nool, Xudun malaayiin qof baa ku nool, Taleex malaayiin qof baa ku nool. Magaalooyinka degmooyinka ugu dad badan bay ka mid yihiin. Awrboogays meeqa kunoo qof baa ku nool? Si cadaalada waxaana loogu qaybiyo. Qiirada intaa naga daysaan, qiirada walaalayaal naga daaya, iyo qiirada naga joojiya. Qiirada walaalayaal iga daaya. Si cadaalada oo xora qofka kaarkiisa loo siiyo. Waa la cabanayaa maalin walba, kaararka waxaa la diiday, cabasha meel walba, calaacal cabasha ka socota. Balaayo un tuugaa dalkii la keenay wixii dowladihii hore u shaqayn jiray. Bal in Abshir baa waxaa lagu leeyahay isagaa loo soo magacaabo guddooyinka doorashooyinka. Waa ninka ummadda Ilaahay Puntland dhuunta u galay. Waxaan dulmiga Firdhiyow adaaba ka daranba. Waxaad jooji, dadka si cadaalada bahasha ugu qaybi, dadka si cadaalada bahasha ugu qaybi. Dadka wax ku mashquulisay Somaliland iyo Somaliland iyo Puntland kuma mashquulsan. Dadka deegaanka degan si cadaalada dowladda ha weelaan, oo dowladda oo dadka dowladda way rabaan ayaan la nacsiinin, oo shacabku way rabaan, way u holinayaan, la nacsiinin. Nin xunoo meel loo magacaabay, naag xunoo meel loo magacaabay, dadka ayaan nacsiinin. Oo maalin walba cabashaa yeeraysa, sanaaduuqdii nama soo gaadhin, kan nama yeelin, halka meel hebla ka coday baa laleeyahay. Kaarka Laascaanoodka dadku ma Laascaanood wada iman karaan? Dadku Laascaanood ma wada iman karaan. Walaala, waxaa rabtaa Firdhiya inaad dowladdu ku nacdo. Wallahi anaa mucaarad kugu noqonaya, dhulka kaa taagay. Dadka si cadaalada waxa loogu qaybiyo. Inaa Abshirkan tuuga ee Laascaanood jooga, dadka si cadaalada waxa loogu qaybiyo. 2 milyan oo qof baa Buuhoodle ku nool, waa magaalo weyn Buuhoodle, Garowa kama yaraa. Si cadaalada walaal meesha loogu qaybiyo. Annaga sawir beenbeena iyo maalin booday la dhunkanay, dhunkasho maa u baahannahay annagu? Dadka si cadaalada oo dadka yaa la nacsiinin waxa meesha lagu hayo. Si cadaalada dadka ha loogu qaybiyo doorasho, qof iyo qof iyo qof, qof walba kaarkiisa ha la gaarsiiyo si cadaalada. Siyaasadda ku dhex jirta codka iyo doorashada ha la joojiyo walaalayaalow. Si cadaalada walaal, shaashadda ii garaac walaal, wuxuu doonaa kusoo baxay, waxba igama gelin, shaashadda ii garaac. Marka inaad hor dadka yaa la nacsiinin baasha. In Abshirkan tuuga ee Puntland fadhiyey ee horgalka ee dambiilayaashii dadkii dambiilayaasha ka mid ahaa ee halkaa fadhiyey 30-ka sane halkaa fadhiyey ee mushaharka cunayey, intuu soo qaado yidhi anaa la isoo magacaabo, sanaaduuqda dhaafin waayo. Xaggee reerkiisu degaa? Reerkiisu tuulaba male. In Abshirkan garaadkaa wadatid.
Degmo reerkoodu ma laha, nacladaa ku dhacday. Dadka degmooyinka waa in loo qaybiya tuulooyinka oo dadka si saxa wax loogu qaybiya. Walaalayaal, runta ka hadla, cid nooma ninki. Si saxa waa in loogu qaybiyaa dadka codadka oo diiwaangelinta si saxa loogu qaybiyaa. Salaan sare inaad rakaaqa si saxa loogu qaybiyaa. Waa maxay waxaa laisla dabamaraya, laisdaba marmarinaye khiyaamada ku jirtaan? Waan yaabanahay, qoraxda gaariga dabadiisa. Waa maxay sidan? Waa maxay walaalayaal sidan? Sidani waa maxay walaalayaal? Walaala Firdhiyow, si cadaalad oo qof iyo coda doorashada walaa lagu qaba. Annagu ku daawan mayne, futashaara noo soo xidhane oo golaha dowladda wasiirada soo dhis oo caleemasaarka samee. Walaal, maxaa kaa khaldan walaal? Haa walaal, quracow waa ku sidee? Annaga ka oran mayna Firdhiya mar kale sida islaamaha yara qiiraysana TikTokta jooga. Walaal, dal iyo dowlad baa laguu dhiibay walaal, oo 2 sana maxaabiistan xiran baa maxkamad soo saartay oo xeerkii maxkamadda samaysi. War heedhe, war wuxuu yidhi ninkii faruurnaana waa furiyey. War heedhe, meeshan maxaa qaldan? Magaraad baan shuminaa iyo ugaas maalin walba, mise dowlad iyo cadaalad baan ka shaqaynaa? Aniga Muuse maxaa ka bari jira mataqaanaa? 13-ka garaadoo meel ku jira in gantaal lagu dhufto. Wax faa'iidaan ku qabna male, inay naga dhintaan baa noo ron. Dadkii Ilaahay ka baryay baan ahaa in saddexdaa la dilo, 13-kaa la dilo. Sababta lugooyo waxaana naguma soo kordhinayaan. Kuwii horaa khaatiyaan ka taagnay dhintay, kuwa cusub maxaa laga shushubanaya? Odaga yaree bidaarta le. Walaalayaal, dhegeysta, aruurta ka hadlaa. Dhulbahanti waxaa la degay waa oday koofiyad le, welina oday koofiyad la raali gelinaya. Nacas meeyo, weli oday koofiyad la raali gelinaya. Meeshii jaacakadii ka dhintay, anigu waxaan jeclaa 13-kan inay ka dhintaan. Wax allaale waxay soo kordhinayaan ma jirto. Dalku wuxuu noqon lahaa xor, freedom speech. Oday xunoo koofiyad la dhashukume, waxaa laga shukumaya odayga ugaaska dhaadhaanka ee biyo hoos marayaan. Odayga Soomaaliya isagoo nool gurigiisa laga celiyey. Dadka nooca, walaalayaal, horta ka hadla. Islaama waxaa jira qiirooda ha Khatumo Soolbari. Dhegeysta walaalayaal, qiiro anoo guriga qiiroonaya maaragta, aniba qiirooda, faktigan ka hadlaa. Firdhiya wuu fiican yahay, dee ma annagaa ku haysan hadduu fiican yahay? Dowladdan u dhiibnay, marlabaad baan soo celinay. Waa la shaqeeya. La shaqeeya walaal, la shaqeeya walaal Firdhiye. Odaga yar midda kale gym anaaba u gaday, birta gymka lagu orda maaragta. Odaga yar waynu jihaad galaa walaal. Dowladdani waa jihaad, meeshani waa jihaad, Sharqal Awsad bay ku taallaa. Badhan dhexda laga xiranaya futashaari walaal, meeshani ma yaallo. Meeshan jihaad baa yaal. Odagana orod subax walba inuu ordo weeyaan. Meeshan jihaad baa yaalo walaal. Markaan waxaan leeyahay qof iyo codka si xalaalo doorashaha loo dadka Sool, Waqooyi Bari, dadka iyagaa dowladnimada raba, iyagaa dowladnimada reedi u ah, iyagaa u diyaarsan. Yaan la nacsiinin oo macnaheeda laga dhex gelin. Yaan la nacsiinin dowladda dadka. Ha lala shaqeeyo ninkan caloosha welle walaal. Codka iyo codadkana ha la codeeyo walaal. Wiilkan ina Abshira qolka ku xidhanaysid mudda gabar caruusadana walaal, doorashada qof iyo qolka cadaalad walaal ka dhig. Meesha 1 milyan iyo bar qof baa ku nool, 2 milyan dadka yar baa kaba yar dadka deegaanada ku nool. Buuhoodle intee qof milyan baa ku nool? Boocama intee milyan baa ku nool? Taleex intee milyan baa ku nool? Xudun meeqa milyan baa ku nool? Awrboogays meeqa milyan baa ku nool? Wax ka dad badan Awrboogays ma jiraan. Sanaag bay ku taallaa, iyadaa 10 jeerna Xudun ka dad badan. Dadka si cadaalada dadka loo gaadhsiiyo oo suurahan iyo sooyintan iyo hebel baa la yiri iyo maxaan dowladda waa la dhaliilaya. Annaga dhaliilayno, dhulka taagayna weliba 300 saac baan sugaynaa, 200 saddexda bilood horaan sugaynaa. Waxay qabtaan 100-ka cisho hore. 100-ka cisho hadday waxba qaban waayaan, waa laga ballaarinaya walaal. Habraha suuroonaya ima soo suuroon karta, wiil baa naga dhintay, maxaa naga kala hadduu kaa dhintay? Waa laga ballaarinaya walaal.
3 bilood baanu sugaynaa. 100-ka cisho aniga way tirsan tahay. Maalinta la caleemo saara 100-ka way bilaabanaya. Walaal, game ma ciyaaray anigu. Maalinta la silaa walaal ii caleemo saaraya walaal. Doorashadana si xor iyo xalaala dalka ha looga qabto. Midda kale, Firdhiyow, saddex wax baa ku yaalla. Kow, dadka aad madaxweynaha u tahay